Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka. Waxaad ku maqli doontaan dabashana qiimaha leh qodobo waaweyn oo ka mid tahay faanka iyo tooqa weyn Erdogan uu ka gaadhay dalkiisa guusha taariikhiga ah, arrimaha dibadda, gaar ahaan wadanka Suuriya oo uu ku tilmaamay inay tahay mid aada u ballaaran. Waa maxay ciidamada nidaamka sanuuniyadda ee dhuunta kasoo galay wadankaasi Suuriya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Madaxweynaha wadanka Iiraan oo isaguna qorshe kale oo khatar weyn ku ah muslimiinta Bariga Dhexe iyo Galbeedka Asia ku tilmaamay in uu gobolka oo hadeerto uu dhex soconayo. Waxayna Iiraan dhinaca kale ku dhawaaqday inaysan jooji doonin taageerada lixaad ee ay siinayso ururada iyo xubnaha la dagaalamaya nidaamka sanuuniyadda, waxayna ka digtay inaysan haba yaraatee in yarna aysan jooji doonin. Waxaad kaloo maqli doontaa dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda, Trump oo hadal qallad kale ku noqday nidaamka Ukraine iyo argagax sheegay, islamarkaana ku tilmaamay in uusan gebi ahaanba noqon doonin sidan wax u socdaan kuwa sax. Maxaase dhacay oo soo kordhay oo hadeerto ka dhawaajiyey? Qodobadaas iyo kuwo kale weeye. Dabcan waa 13-kii bishii 12aad, Jimco wanaagsan, naxariis nabadgelyo bakorsa yeelo sugnayn aan ku bilaabo.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Amiirka dalka Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa ku dhawaaqay in qabashada koobka 2034 loo sameeyey guddigii ugu sarreeyey ee wadanka ku hagi lahaa u diyaarinta qorshaha iyo jaahinta aadka weyn, isagoo ka falcelinaya go-aanka ay ku gaadheen guddiga sare ee hay-adda FIFA ay ugu ogolaadeen dalka Sacuudi Arabia in uu qabto koobka. Ayaa waxa uu sheegay in ay go-aankan uu tahay kii ugu wanaagsanaa iyo guul iyo diro iyo sidoo kale in wadanka Sacuudiga uu yahay mid mudan in uu maalgeliyo. 15 goobood ayaa la dhisi doonaa oo markaasi ah 15 stadiums, meesha ciyaarta lagu ciyaaro, maxaa la dhahaa markaa, garoomada waaweyn dabcan. Waxaana la sheegay in ay 15-kaasi goobood ay noqon doonaan magaalooyinka ugu caansan wadanka, waxaana kamid ah magaalada caasimadda Riyaad, magaalada Jidda, magaalada Khobar, magaalada Abha iyo sidoo kale Neom. Waxaana lagu tilmaamay in la sameeyey 48 kooxood oo qabanqaabinaya ayaa la yidhi arrintaasi. Kooxahan ayaa lagu tilmaamay inay noqon doonaan tiimka heerka sare ee maamulka, iyadoo la sheegay in boqortooyada Sacuudi Arabia ay noqon doonto tii ugu ballaadhneed ee qabata ayaa la yidhi ee Bariga Dhexe ay ka dhici doonto markii labaad tan iyo sanadkii 2022 oo ay dalka Qatar ay qabatay. Dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa arrintan si weyn loogu hambaliyey. Wadamo kala duwan oo caalam carabi ayaa soo dhaweeyey in Sacuudiga mar kale arrintan ay ku guuleysteen, inay Sacuudiga markii ugu horreysay arrintan ku guuleysteen, kuna tilmaameen inay tahay boqortooyada Sacuudi Arabia mid u qalanta kolka laga hadlayo daadejinta arrimo noocan oo kaleana ay muhiimad khaas ay leedahay. Maxamed bin Salmaan wuxuu aaminsan yahay in arrimahan oo dhan ay wadankiisa ay ka shaqeyn karaan. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in heshiiskii dhinaca shaqaalaysiinta gabdhaha iyo sidoo kale dad kale oo iyaguna labor noqon doona xoogsataa ay la soo saxeexatay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in shirkad ay leeyahay qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba qor uu leeyahay safiirka Soomaaliya nin la yidhahdo Aweys ee magaalada Riyaad ay ku heshiiyeen baa layidhi in la sameeyo urur kale, in la sameeyo baa layidhi shirkad kale oo ururisa dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ka xoogsan doona. Dowladdii hore ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay diiday inay sii wado qorshihii markii madaxweyneedkii koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gabdhaha Soomaalida Sacuudiga lagu geenayay, taasoo ay dadka qaarkood ku tilmaameen inaysan sax ahayn. Baaritaan aynu ku sameynay sababta Sacuudiga ay u ogolaadeen in gabdhaha Soomaaliyeed ay shaqaale ka noqdaan maadaama wadamada Jaamacadda Carabta aan loo ogolayn ayaa ah kadib markii aan aragnay dukumentiga heshiiska Jaamacadda Carabta, kaasoo qoraya in dalkii isagu doonaya inuu heshiis gaara wadanka la galo ee dalbanaya in laga saaro liiskaas laga dalbanayo. Warqad uu Xasan Sheekh Maxamuud uu diray sanadkii 2013-kii iyo bilowgii 2014-kii uu mar kale uu celiyey ayaa lagu ogaaday inuu Sacuudiga ka dalbaday in Soomaaliya laga saaro liiska ka mamnuucaya in ay shaqaalo booyeysanimo ay noqon karaan, taasoo dowladda Sacuudi Arabiyana ay ogolaatay ugu dambeyntii, maadaama Waddanku isagoo xaq u leeyahay in haddii uu doonayo in dadkiisu shaqooyinka hoose ay qabtaan aysan waddanka kale u diidi karaynin. Waxaanan ogaanay inaysan Sacuudigu gebi ahaanba iyagu aysan ahayn dadka soo jeediyey ee lahaa talada ku aadan dadkaas in la keeno, laakiinse ahayd Soomaaliya ta rabtay. Laakiinse dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa heshiiska joojisay, waxaana dalbatay in Sacuudigu ay shuruudaha dhinaca shaqaalaha ee caalamiga ah ay la gasho heshiis gaara oo ilaalinta xuquuqda dadka iyo in la kala caddeeyo, iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba ballan qaaday markii horeba inay haki doonto gaar ahaan qeybta gabdhaha. Dowladda Soomaaliya ayaa door bidisay in ragga keliya loo diro Sacuudiga, laakiinse waxa ay noqotay arrintaasi yacyacod. Labada dal ayaa markii dambe aan isku sanbanaanaan kadib markay Soomaaliya ay gebi ahaanba diiday inay la safato go-aankii ay Sacuudigu ka qaadeen iyo tallaabadii adkeed ee dalka Qatar, taasoo iyagana gebi ahaanba madow geliyey xiriirkii labada dal. Arrintan halkaasi ku qayootay. Hase yeeshee haddana waxaa la sheegay in dhowr shirkadood ay samaysteen qoyska reer Sheekh Maxamuud Culisow, madaxweynaha Soomaaliya, ay gebi ahaanba hadeerto ay la wareegeen qorshahan hogaaminta leh ee ka faa'iidayska qadiya gaanka gaanduruur daawashana qiimaha badan ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in waddankiisu guul aad u weyn uu ka gaadhay arrimaha siyaasadda dibadda. Erdogan ayaa ku tooqay in waddankiisu guusha uu gaadhay ay tahay mid masiiri ah oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, islamarkaana uu soo xirigeliyey qaar ka mid ah siyaasadihii waaweynaa ee waddanka ee muddada dheer uu ku taamayay in la gaadho. Erdogan waxa uu sheegay, isagoo tafaasiil dheeraad ka bixinaya isbeddelka ka dhacay waddankaasi Suuriya, inay dowladdiisu lug aad u xoogan ku lahayd. Wuxuuna sheegay in sidoo kalena ay dibudhiska waddankaasi iyo weliba ka shaqaynta la dagaalanka kooxaha argixisada ah ee PKK garabkooda halkaas ay noqon doono. Isagoo u dhinac taagnaa ra-iisul wasaaraha waddanka Hungary ee Victor Orban oo joogay magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi, ayay sheegeen in labada dal ee cilaaqaadkooda uu aad u sii wanaagsan yahay kana wada shaqeyn doonaan arrimahaasi. Suuriya ayuu sheegay in guusha ugu weyn ee uga soo hoyatay dalkiisa ay tahay dhinaca siyaasadda. Kolka ay noqoto dhinaca siyaasadda iyo isballaarinta, ayuu yidhi, ee dalka iyo in aynu gaadhnay mid ka mid a caqabadihii inaynu iska qaadno ee dhinaca siyaasadda dibadda naga haystay ayay ka mid tahay, ayuu yidhi, qodaxda la siibay ee Asad. Wuxuu sheegay dalkiisu inuu dantiisa ka qaatay, wuxuuna intaasi ku daray inay sii socon doonto dhowr qorshe oo hor leh oo uu sheegay inay wadankiisa ay ka mid tahay siyaasadda in la daadajiyo iyo in wadanka Suuriya dib loo dhiso. Wuxuu yidhi annagu markay noqoto tabarucaadka wadanka Suuriya waxaan ka geysan doonaa tallaabo aad iyo aad u weyn. Wuxuuna sheegay in wadamada reer Yurub oo ay ku jirto Hungary oo adeerta madaxtooyada haysa inay qayb ka qaadato dib u dhiska wadankaasi iyo la dagaalanka argagixisada inay muhiim tahay. Wuxuuna sheegay in wadamada qaarkood ay weli isjeclaysiinayaan inay taageeraan xubno argagixisa oo la jeedo ururka People's Protection Units ee YPG, ee loola jeedo ciidanka Kurdiyiinta iyagu laakiin isu yaqaana the Democratic Forces, oo ah ciidamada xogaga dimuqraadiyadda ee Suuriya, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey kuwa taabacsan Turkiga iyo iyagoo taageero ka helaya Maraykanka ay isku dilayeen Manbij dhinaca waqooyi bari ee wadankaasi Suuriya. Maraykanka ayaa aaminsan in kooxdani ay abaal aad u xoogan ay ku leedahay kolka ay noqoto taariikhda la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan ururka Islaamka ISI, taasoo ay kula hilbadarartay tan iyo sanadkii 2015-kii. Hase yeeshee Maraykanka ayaa u arka in taageerada ay gebi ahaanba ay siinayaan ay ku xiran tahay shuruudo. Dhowaanna waxaa la sheegay Maraykanku si yar ay uga fakanayeen ama uga faaganayeen, balse Turkigu dhankiisa waxa uu qabaa tutaa ka duwan, wuxuuna u arkaa kooxdan inay tahay garabka PKK da doonaysa inay wadanka Turkiga kala goyso oo kusoo gambanaya magaca in ay yihiin Suuriyaan, dabeedna jooga wadanka Suuriya, halkaana hubka iyo saanada casriga ee Maraykanka uga qaybiya walaalahooda kale ee ka dagaalamaya dhinaca waqooyiga gobolka Sinjis iyo gobolada kale ee waqooyiga iyo xuduudda u dhexeeya Ciraaq iyo Turki. Turkiguna tan iyo intaas wuxuu bilaabay tallaabooyin aad u waaweyn. Tooqan Erdogan ee dhinaca siyaasadda dibadda inuu go'aan aad u xoogan uu ka gaadhay ayaa noqon doonta mid sii socon doonta. Dhinaca kalena dowladda dalka Turkiga ayaa war bayaan oo ay si gaara usoo saartay waxay ku tilmaantay inay guul ku dhammaaday dhammaynta iyo weliba soo afjarista, ayay yidhaahdeen, dagaaladii diblomaasiyadeed iyo qayladii u dhexaysay wadamada Soomaaliya iyo Ethiopia. Soomaaliya iyo Ethiopia way dhameeyeen colaadoodii, ayay ku dhawaaqday dowladda dalka Turkigu goor dhaweyto warqad dheeraada oo ay soo saartay oo ku sheegtay inay mahadinayso. Qaybta daawashana qiimaha leh labaad ee wararka dhinaca dhacdooyinka caalamka gaanka gaandun.